Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idiin siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa routiinkii saakay iskuulka ilmaha quraacdan u sameeyey iyo waxyaabihii aan u diyaariyey insha Allah. Soo dhawaada mar labaad asxaabteyda qaaliga, waa idiin mahadcelina sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirto waa idin soo dhaweynaya. Channelka waa channelkiina, aada ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan, fikradihiina iyo ducadiina intaba. Mahadsanidiin walaalahayga qaaliga, waxaad tihiin garbaheyga. Haddii uu channelka subscribe ee ku ahayn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa ula socotid video walba aan soo gelin insha Allah. Ilmaha waxaa u sameyn doonaa saaka insha Allah quraac yar oo fudud. Haddii aad isdhehaysid subaxii kama gaartid, habeenkii u sameyn kartaa. Halkan waxaa ii yaala plain yogurt, qal, cusbo, leebito, baking, saliid, bur iyo sokor. Halahaas ayuu ka kooban yahay insha Allah. Burkeena aan qasanayno maasha Allah waa bur yaroo macaan. Dhexda waxaan uga shubi doonaa insha Allah chicken iyo qudaar. Maasha Allah waa cunto yaroo macaan oo fudud. Ilmaha quraacda u siisan kartaa, casiriyana waa uga dhigi kartaa. 3 koob oo bur ayaan ku shubanayaa. Bakeeriga shaaha lagu cabo waaye oo 3 xabe ah. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, qiyaasta waxay kuga xiran tahay adiga, laakiin waxaa muhiim ah inaan idinkaga faa'iideeyo directionka ama sida loo isticmaalayo iyo recipe-ga iyo waxyaabaha aan ku darayo insha Allah oo aan isticmaalayo. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada mar walbeeto channelka My Hamey kusoo dhawaada. Saddexdii koob burka ayaa kusoo shubay. Waxaa ku darayaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah cusbo yar. Waxaa kaleeto aan ku darayaa 3 qaando oo ah sokor. 3 qaando oo sokor ayaa ku shubayaa. Wax ukuna kuma daraaye, caanana kuma dari doono. Waxaa ku darayaa qaandada yariista oo shaaha oo teaspoonka oo leebita ah iyo qaandada cuntada lagu cuno oo leebita ah. Aniga subaxaan qasay, saaka waqti horeeta aan kasoo kacay. Waxaa kaloo ku dari doonaa insha Allah 4 qaado oo ah saliid, qaandada cuntada lagu cuno waaye, 4 qaado oo ah saliid. Hadhowna wax yar saliid ayaa kor ka mari doonaa insha Allah. 1 qaando oo qal ah ayaan ku daray. Plain yogurtka 1 koob ayaan ku dari doonaa insha Allah. Hal koob ayaan ku darayaa plain yogurtka. Isla koobka aan plain yogurtka ku daray, plain yogurtka xoogaa weli wuu ku jirjiraa, marka waxaan kusoo shubi doonaa insha Allah biyo. Biyaha bakeeriga halahaasaan ka reebay walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku qasi doonaa qaandada, marka si fiican oo isku dhexgala burka ayaan gacanta ku qasi doonaa insha Allah. Haddii aad isdhehaysid subaxii waa qasi kartaa oo waa ka gaartaa, waa kaasaa, laakiin haddaadan ka gaarin subaxii, habeenkii ayaad samaysan kartaa. Haddii aad subaxii aroor horeeto soo kacaysid oo waqti fiican habeenkii aad seexatid, subaxii aad samaysan kartaa. Laakiin haddaa isdhehaysid subaxii kama gaaraysid, waxyaabaha oo isdhehaysid way ku dhibayaan, habeenkii aa lasii samaystaa, weel daboolana lagu ritaa, subaxii ayaa sidaas ilmaha loo siiyaa. Burka waan qasaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Waxyar saliid ayaan kor ka mari doonaa insha Allah. Diyaar waaye burka, maraan kor ka saara insha Allah. Ovenkan gelinaya si uu si dhaqso ah oo iigu soo qamiiro. Ovenkan gashanaya. Waxyaabaha qudaartii aan ku dari lahaa ayaan sameysanaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo qudaartii aan ku dari lahaa waa baradho. Waxaa kaleeto halkan ii yaalo basal baar, barbarooni, toon. Halahaasaan ku dari doonaa insha Allah iyo jab maraq digaag ah. Chickenkana waa midkii maalintii Sabtida aan diyaarsanayay. Xalaa fridge laga soo bixiyey, banaanka la dhigay, barafka wuu ka dhacay. Baradhada waxaan rabaa inaan si yar u jarjaro oo ku dhex daro, si jibsi camal aan u shiilaya.
Kadibna chickenka markaan soo kariyo ayaa gadaal uga dari doonaa insha Allah. Barbarooniga iyo toontane geedka kaarootada lagu hoolaan ku hoolayaa, because ilmahayga ma jeclo barbarooniga inuu cuntada u dhex galo. Kuwa yararka waxay dhahayaan basbaas, waa iska bixbixinayaan. Soo marka sayna u dareemin uuna caraf uga dhigo, geedka kaarootada lagu hoola ayaan barbarooniga iyo waxaan ku holi doonaa insha Allah toonta. Basal baartane si yar yar ayaa usoo jarjarayaa, yaryariisa usoo jarjari doonaa insha Allah. Basal baarta baradhada waan soo dhaqanayaa, jibsi ahaana usoo shiilayaa. Marka horeeto baradhadan shiilayaa, kadibna waxaan shiili doonaa chickenka karinayaa. Barbaroonigana jab yar ayaa ka isticmaalaya, jabaan ka goosana, wuu weyn yahay. Jabkaas ayaan isagana soo hooli doonaa insha Allah. Waan kusoo hoolayaa geedka kaarootada lagu hoolo. Barbarooniga cuntada caraf uu ka dhigaa, laakiin haddii ilmaha dhibayso, waxaa la dhahaa adduunya fil basar anqira fil camal. Waa inaa marka basar aa u raadisaa, wixiina caraf aa uga dhigtaa, ilmihiina ayna u dhibin. Soo barbaroonigii waan soo hoolo doonaa insha Allah. Meeshaasa kusoo hoolaya geedka kaarootada lagu hoolo. Barbarooniga waa soo hoolay, diyaar waaye. Hadda waxaan hooli doonaa insha Allah toonta ayaan hooli doonaa oo aan diyaarsanaa. Toonta hal xabo weyn laakiin laba xabo ee kala noqotay. Soo toontii aan soo diyaarsaday. Halkan waxaa ii yaalo qudaartii aan kusoo shubtay, waa ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah. Halkan waxaa ii yaalo waa cheeskii. Dabka waxaan soo saartay baanka waxaan kusoo shubtay saliid, baradhada kusoo shiilana insha Allah. Baradhada sida jibsi oo kaleeta usoo shiilay. Baradhada markaan soo dhamaystay, saliidda way badan tahay, haaf ayaan ka gidiyey, wax yaraan kusoo reebay. Waxaan ku daray basal baarti. Basal baarti markaan wax yar aan ku shiilo, waxaan ku darayaa insha Allah toontii iyo barbarooniga waan isku shiilaa, chickenkii aan ku daray, waa isku sii shiili doonaa insha Allah. Halahaas markaa si fiican isugu shiilo, waxaan ku darayaa biyo, bakeeri haafkiisaan ku darayaa. Chickenka dhacaanka uu dhalay iyo bakeeri haafkiisa biyo waxaan rabaa inay iskula soo bislaadaan. Waxaa kaleeto aan ku daray waxyar oo sactar ah. Waxaa kaleeto aan ku daray waxyar oo ah xawaaji dhuudhuub iyo babriika. Spice badan ma isticmaali doono, waa quraac. Waxaan diidayaa inaan spice badan ugu dardaro. Sactar, babriika, xawaaji dhuudhuub halaas lee ku daray. Waxaa kaleeto aan ku daray insha Allah jab maraq digaag ah. Chickenka wuu dhanaan yahay. Maalintii markaa chickenkay aan firiijka gelin raba ayaa qal ku dhaqay, isagoo dhanaankii qalka leh ayaan firiijka sidaas u geliyey. Marka liin ama wax kale oo dhanaan kuma dari doono insha Allah. Biyahaan ku darayaa, biyaha markuu soo dhameysto ayaan usoo laaba doonaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku darayaa markuu biyihii soo dhamaystay, jibsigii ama baradhadii aan horey usoo shiilay ee diyaarka ii aheeday ayaan kor uga darsaday. Waa isku shiilayaa waxyar. Waxaan rabaa waxyar dhacaanka ay leedahay in ay soo dhameysato ee qaleel noqoto, because haddii uu qoyaan qoyaan uu leeyahay, burka wuu kasoo dhiidhiimayaa. Soo qaleela ka dhigayaa. Waxaa hadda karsanaya insha Allah, dabka soo saaranaya mushaariyadii ilmaha subaxa horeeto mushaariyaan sii rabaa saakay. Boorash ama qamadiga oo baakada ku jiro waaye. Dabkan soo saaray mushaariyada, waan soo shiiday, mashiinka cabitaanka kusoo shiiday. Dabka ii saaran tahay walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku daraa waxyar cusba markay soo bislaato. Waxaan ku daraa waxyar sokor ah. Waxaan ku daraa looska shiidan. Waxaan ku darayaa Blue Band. Maasha Allah, nafaqadeeda waa loo dhamaystirayaa insha Allah. Mushaariyada markay si fiican iigu soo karkarto, waqti badan ma qaadanayso mushaariyadan. Caanahane markaa dabka ka damiyo ayaan ku darayaa insha Allah. Blue Bandka qaandada yariiska teaspoonka ku daray. Looskana waxaan ku daray qaandada weynta ee cuntada lagu cuno. Looska powderka ah waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo miira doonaa insha Allah liin babeelo. Liinta soo miiraya, cabitaan ilmaha uga dhigi rabaa. Liinta soo miirana insha Allah, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Markaa liintii soo miirtay aan soo diyaarsaday, waxaan soo qaatay weel iyo jabaatiga ama qoriga lagu fidiyay jabaatiga. Sidaas ayaa u kuskuusa insha Allah. Cajiinka kus yarar ayaa ka dhigaya.
Kadibna waa fadi doonaa insha Allah. Waa weyneysan kartaa, dhuudhuub waa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Size-kaa rabtid ayaa ka dhiganaysaa. Dabkani insha Allah waxaan soo saari doonaa insha Allah baanka, laakiin waxaan idin tusayaa insha Allah ilaa iyo saddex ilaa iyo afar. Sidaas ayaan u laalaabayaa. Cheese-kan waxaan isticmaali doonaa insha Allah cheese-ka yararka ee triangle-ka ah ayaa isticmaali doonaa. Haddaad heli karin cheese-ka caadiga ayaa isticmaali kartaa, same waaye. Midkan ayaa aniga isticmaala insha Allah. Sidaas ayaa ugu laalaabi doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Haddana geesahan ka sisima, markii aan sidaas usoo laalaabo geesahan ka sisimaya. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Quraac macaan oo fudud waaye. Ilmaha maasha Allah waa uga dhigi kartaa casho, iskuulku way u qaadan karaan. Waa cunto yaroo macaan oona fudud, waqtina kaa qaadanaynin, waqti yarna aa ku habaysanaysid. Waxaa og tahay iyo waxa ay gacantaada aa ku samaysatayna aa ku sameysanaysid. Maasha Allah, sidaasaan kusoo wadayaa ilaa iyo afar xabo insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Marka afar aa idi tuso waa soo dhameysanaya insha Allah. Kadibna waan isku soo laabaneynaa markii aan soo dhameysto. Sidaas ayaana kusoo wadi doonaa insha Allah. Cajiinka aad u jilicsan yahay. Sidaas ayaa meesha bur u marinayay, kashane waxaan marinayay saliid. Sidaas ayaan kusoo dhameysana, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen dhammaantiinba sida fududa quraacda u sameynayo iyo maasha Allah. Waana idiin mahadcelinaa sida u dhahdeen noo soo badi routine-ka quraacda iskuulka. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa dhiirigelin walaahi, waana ku faraxsanahay. Waxaan wax ku ahayna waa adinka, waxaan usoo laalaabanayana waa farxadiina iyo dhiirigelintiina. Aadaan ugu mahadsantihiin. Dabka waxaan soo saartay baan. Baanka marka uu soo kululaado waan ka gaabiyey dabka, because cajiinka asagoo ceyrin gudaha ka ah ayuu korne ka gaduudanayaa. Soo dabka waa ka gaabsan yahay. Dabka waxaan geeyay labo. Ani waxaan isticmaalaya waa koronto, labo iyo joogaa. Saliidaa marinayaa, sidaasa geesaha uga gidgidi doonaa insha Allah ilaa uu kasoo gaduuto. Haddana dhinaca waan istaajinayaa, dhinaca kale uu ka gaduudana. Waxaan rabaa dhan walbaba in uu gaduudka noqdo insha Allah, oo dhan kasteeto uu gaduud golden qurux badan ka noqdo. Dab hadduu dheereysan yahay khasaaradiisa ma yaro. Wixii wuu kaa gubayaa oo wixii oo bislaanin wuu kaa gubayaa, wixii dhexda ceyriinay ka ahaanayaan. Laakiin dabka markii uu gaabsan yahay wax walbaa ku karsan kartaa asigoo tartiib tartiib ah. Maasha Allah, wax qurux badan oo bisil oo dhan walbeeto kaa qancinayo ayaana kasoo baxayo. Sidaasaa u wadayaa. Waxaan ku qaban doonaa insha Allah birta gees walbeeto. Waxaan rabaa inay uga soo gaduuto oo golden qurux badan oo uga noqdo caruurta. Maasha Allah, sidaasaa kusoo wadaya, walaalahayga qaaliga ah. Sidaasaa kusoo dhameysanaya insha Allah. Dhan walbeetaan ku dhahay waxaa la rabaa inuu gaduud ka noqdo. Birtana saliiday leedahay, saliid way ku gaduudinaysaa, wax makaa dhibayso. Saliidan iyo kaaga badanin, waxyar waxyar ayaan ku shushubooyaa oo ku gaduudinayo oo qurux uga dhigayo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sidaasaan kusoo wadaa, sidaasaan kusoo dhameysanaa insha Allah. Quraacdeenii fududeeday, maasha Allah, kaal iska arag waay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay fudeedka iyo macaanta intaba. Sidaasa isugu qabanayaa. Xoog haddaa u qabato wuu kaa dilaacayaa, tartiib leh u heenayaa oo si naxariis leh ayaan u heynaa insha Allah. Hadda waxaa iiga dhiman labada gees oo afka iyo gadaal. Labada geesna haddana waa istaajinaa insha Allah. Kadibna waxyara saliidaan tif ku siinayaa si uu usoo gaduuto. Markii uu soo gaduuto ayaan ka bixinayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaasaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Waxaan filayaa inaad si fiican u aragteen, si fiicanna uga hesheen insha Allah. Waan soo dhamaystay quraacdeydii insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday maasha Allah. Liintiina diyaar waaye, mishaariyadii ilmaha quraacda ka hor aan sii lahayna diyaar waaye maasha Allah. Waa ujeedaan Inaan sidaa usoo dhameeyay dhaqso. Aada umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, adinkane sidaa iila socoteen. Waxaan kusoo shubayaa insha Allah weelasha oo baaquliga oo lunch boxka. Lunch boxka waa inay ku lahaadaan weel gooni ah si aadan subaxii u raadinin, aa ugu rafaadin raadiskooda, waqtina uu kaaga dhumin.